Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeenii biochemistry. Waxaan maanta ku qaadan doonaa chapterka afraad oo ka hadli doona nucleic acids, aashitooyinka laga helo nucleuska ama bu'da cellka, ama si kooban DNA iyo RNA. Ugu horeyn waxaa hadlaya DNA oo ka mid ah nucleic acidski, ilan waxay ka timidba DNA-du ama laga soo gaabiyey deoxyribonucleic acid. DNA-da waxaa lagu naaneysaa marka inay tahay the bank of genetic information, bangiga ama kaydka warbixinta dhaxalka. Iyada ayaa nala hadlaysa marka, oo waxay leedahay "I'm the chemical basis", waxaan ahay chemicalska asaaska u ah life, nolosha, and heredity, iyo dhaxalka labadaba. Oo meesha noloshu kasoo bilaabanayso waxa ugu horeeya waa cell. Cellkaasna waxaa ku jira DNA. DNA-duna marka waxay ka samaysan tahay waxyaaba chemicals oo isku tagay. Marka wuxuu leeyahay life and hereditary, nolosha iyo dhaxalkaba asaas ayaan u ahay. Organized into genes, taasoo u habaysan genes. Macnaheedu DNA-du waxay ka kooban tahay genes isu tagay. Genekana waxaa la yidhahdaa waa basic unit of life, waxa ugu yar nolosha. Gene walbana wuxuu kontaroolaa ayaa la yidhaahdaa every function, shaqo walba oo jirkeena ka socoto gene ayaa u gaar ah oo kontaroolayo oo xakameynayo. Composed of, ka kooban marka repeated units, unityo soo laalaabanayo, kuwaas oo ah DNA. Intaa marka waa hordhici. DNA-duna waxay u habaysan tahay layidhi arranged in double helix, hab isku duuban oo loo yaqaano double helix. Helixkana waxaa isku celinaya marka hydrogen bond, dabarka la yidhahda hydrogen, sida aan kusoo marnaba borotiinada oo kale. Haddaba waa maxay nucleic acid? Hordhici haddii aan ka baxnay, waxaa la yidhahdaa nucleic acidsku waa molecules, isku dhisyo waaye, kuwaasoo u ogolaanaya marka organisms, noolayaasha, in ay gudbiyaan genetic information, warbixintii dhaxalka inay kasoo qaadaan oo ay kasoo gudbiyaan from one generation to the next, jiilkan inay ka gudbiyaan una gudbiyaan jiilka ku xiga. Macnaheedu waa from the parents, waalidka inay kasoo gudbiyaan ayna u gudbiyaan offspring, caruurta ama awlaadda inay u gudbiyaan. Shaqada marka waxaa qaabilsan nucleic acids. Waxaa kaloo lagu qeexi karaa marka laga fiiriyo xagga structure-ka, waa polymers ayaa la yidhaha, waxyaabo badan ama waaweyn kuwaasoo ka kooban maadooyin loo yaqaano nucleotides. Oo nucleic acidku waxa uu ka samaysan yahay ama building blockskiisa ayaa waxaa la yidhahdaa nucleotide. Waan isla arki doonaa marka structure-ka nucleotide isagani. Nucleotideskana waxay isaga dhegan yihiin marka 3 prime and 4 and 5 prime phosphate bridge. Dabarka la yidhaahdo phosphate bridge ayaa isku celinayo, kaasoo marka isaga dhegan kaarboonada saddexaad ee sokorta iyo kaarboonka shanaad ee sokorta kale. Macnaheedu waa laba sokor oo ay u dhexaysa phosphate. Marka phosphatekana waxay ku kala dhegan tahay kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka shanaad ee labadaasi sokor. Waa types of nucleic acid aan isla fiirina marka noocyada ay leedahay nucleic acidku. Waxaa jira la yidhaahdaa two types of nucleic acid. Nucleic acid markaad maqashid waa un laba nooc midkood. Nooca koobaad waxaa la yidhahdaa DNA ama deoxyribonucleic acid oo DNA loo soo gaabiyo. Nooca labaadna waxaa la yidhahdaa ribonucleic acid Oo loo soo gaabinaya RNA. Labadaas ayaa waxaa la isku yidhaahdaa marka nucleic acids. Aan ku bilowna marka qeexitaanka. Waxaan kusoo marnay inay yihiin nucleotides kuwa ka kooban. Haddaba waa maxay nucleotide ereygaasi? Waxaa la yidhahdaa marka nucleotidesku waa intracellular molecules, molecule laga dhex hela cellka gudihiisa, kuwaas oo ka kooban saddex shay oo isku dhegan: nitrogen base, pentose sugar iyo phosphate. Saddexdaa shay markii la isku dhejiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa nucleotide. Marka waa molecule ama isku dhisyo ka kooban saddexdan shay oo isku dhegan, oo kala ah nitrogen base, oo ayagana laba nuuc noqon doono, sokor shan carbon ka kooban oo pentose la yidhaahdo, iyaduna laba noocay noqon doontaa, ribose iyo deoxyribose, iyo shayga saddexaad oo ah phosphate. Waxaa jira sidoo kale nucleoside maado la yidhaahdo. Nucleoside markii s la akhriyo waxay ka kooban tahay iyadoo laba shay oo keliya, waa nitrogen base iyo sugar, sokor oo shan carbon ah iyo waxaa isku dhegan nitrogen base oo keliya, oo waxaa ka maqan phosphate-ki ayaa ka maqan. Marka qaab dhismeedkina waa kan. Nucleotide saddex shay uu ka kooban yahan dhahnay: nitrogen base, sokor oo shan carbona pentose la yiraahdo iyo phosphate. Halka nucleosidena uu ka kooban yahay laba shay oo keliya, oo kala ah nitrogen base oo lagu dhajiyo sokortii. Haddaba waa maxay nitrogen baseka la sheegayo? Imise nuuc ayaana jirto? Waxaa la yidhahdaa nitrogen baseska laga helo nucleotideska maadada la yidhaahdo waa aromatic. Horta marka laga hadlayo hydrocarboniska, waa ti loo qeybi jiray aliphatic iyo aromatic. Marka kuwani waa aromatic hydrocarbons waaye, kuwaasoo ah marka heterocyclic compounds, cycle kala duwan oo qaab dhismeedkoodu uu kala duwan yahay. Heterocyclicna waxaa loo qeybi jiray benzenoid, aromaticna waxaa loo qeybi jiray benzenoid iyo non benzenoid. Marka kuwan waxay ka mid yihiin qeybta loo yaqaana non benzenoid. Nitrogen baseska marka waa laba nooc iyaguna. Macnaheedu marka la leeyahay nitrogen base, waxaa ku jiro nitrogen ayaa ku jirta structure-ka ama qaab dhismeedka cycladan loo yaqaano aromatiga, oo wuxuu ka koobnaa doonaa cycleku carbon iyo nitrogen ayuu ka koobnaa doonaa, iyo hydrogeno iyo oxygeno ku dhegi doono. Labada nooc ee nitrogen baseskana waxay kala yihiin purine iyo pyrimidine. Labadan ayaa waxaa laysku dhahaa nitrogen bases. Aan mid mid u fiirina marka qaab dhismeedkii waa kan. Purine marka ay tahay, waa labadan ringi ee isku dhegan ee sagaalka shay ka kooban. Sagaalkana markaa fiirisid waa shan carbon iyo afar nitrogen ayaa isku dhegan, waa purine marka la joogo. Halka pyrimidine ay lix gees tahay, lixdaa geesna afar kamida ayaa kaarboonna ah, labada soo harane waa nitrogeno. Marka aromatic heterocycliga la sheegaya waa kaa, oo labada cycle way kala duwan yihiin, nitrogenna way ku jirtaaho. Pyrimidine markaan fiirina, laba nitrogena ku jirta oo ah nitrogenta koobaad iyo saddexaad, halka purine ay ku jirta afar xabo: koobaad, saddexaad, toddoba iyo sagaal. Aan ku bilowna marka purine. Waxaa loo sii kala qaybiyaa iyaduna purinetu laba nooc oo la kala yidhaahdo adenine iyo guanine. Haddaba maxaa farqiga u dhexeeya adenine iyo guanine? Purineta marka la tirinayo waxaa loo tirinahaa layidhi qaabka loo yaqaana anticlockwise.
Cagsiga saacadda ay u saacadda qaabkay u socoto qaab cagsi ku ah, waxayna ka bilaabanaysaa from 1 to 9. Slideka haddaan kusoo marna marka, ama waaba kanaaho qaabkan noogu qoran. Marka inta koobaad waa taas, carbona laba ah, saddex, afar, shan, ilaa laga gaaro 9 laga gaaro. Waxaa loo tirinaa marka qaabka loo yaqaana anti clockwise direction, cagsi caqaarib saaca, mid kasoo horjeedo socodkii saacadda. Markaan fiirina labada nuuc ee la yidhaahda purine, waa adenine iyo guanine. Adenine waxaa kaloo loo yaqaanaa 6 amino purinena waa la yidhaahdaa, sababtoo ah kaarboonka lixaad waxaa ku dhegan amino group, waatan NH2 ay ka muuqato, halka guaninena loo yaqaana 2 amino 6 keto purine. Macnaheedu booska labaadne, kaarboonka labaad amino group ayaa ku dhegan oo NH2 ah, booska lixaadna waxaa ku dhegan ketone. Macnaheedu carbon double bond oxygen kula dhegan ayaa waxaa loola jeedaa marka ketone, keto marka purine. Aan u imaana qeybta labaad, waa pyrimidine. Iyaduna pyrimidine waxaa la isku yidhaahdaa saddex nuuc oo kala ah: cytosine, thymine iyo uracil. Pyrimidine marka la tirinayo, maadaama lix gees ay ka kooban tahay, waxaa loo tirinayaa qaabka loo yaqaana clockwise direction, jihada ay u socoto saacadda oo kale ayaa loo tirinayaa. Atomiska marka waxay ka bilaaban doonaan from 1 to 6. Isaga dhan baa hal lix gees waaye. Lixdaasna waa soo marna oo afar carbon iyo laba nitrogen ayay ka kooban tahay. Sidaa darteed marka la fiiriyo DNA da iyo RNA da, afarti base DNA du afaray ku yeelan doontaa, RNA duna afar ay yeelan doontaa. Macnaheedu saddex way wadaagaan, labana way ku kala duwan yihiin. Labada ay ku kala duwan yihiin waxa waaye waa thymine iyo uracil, oo waa kan ku dhahaya DNA da waxay leedahay thymine ayaa ku jiro, halka RNA duna ay leedahay uracil. Saddexdii hore horta, labada ugu horeysa purine way ka midaysan yihiin, adenine iyo guanine. DNA na waa laga helaa, RNA na waa laga helaa. Cytosine sidoo kale DNA dana waa laga helaa, RNA da waa laga helaa. Labadan soo harta marka, maadaama saddex ay wadaagaan, labadan min hal u kala sii. Marka thymine waxaad siinaysaa DNA da, uracilna waxaad siisaa RNA. Marka afartaas ayuu mid walba leeyahay. Aan fiirina structureka pyrimidine. Waa kan pyrimidine qaabkii loo tirinayay, oo ah qayb nitrogenta hoose ayaad kasoo bilaabaysaa, kadibna waxaa u soconaysaa jihada saacadda. Saddexdii pyrimidine marka waxay kala yihiin cytosine, thymine iyo uracil. Waa kan isagaa kuu sheego, thymine waxaa laga helaa DNA, uracilna waxaa laga helaa RNA. Cytosine magaca kale loo yaqaana waa 2 keto 4 amino pyrimidine. Kaarboonka labaad waxaa ku dhegan ketone group ayaa ku dhegan, macnaheedu carbon iyo oxygen double bond isku haystaa. Booska afaraadna waxaa ku dhegan amino, NH2 ayaa ku dhegan. Uracil iyada waxaa loo yaqaanaa 2,4 keto. Kaarboonka labaad iyo kaarboonka afraadba oxygen ayaa double bond kula dhegan, halka thymine ay noqonaysa 2,4 keto 5 methyl pyrimidine. Macnaheedu kaarboonka labaad iyo kaarboonka afraad waxaa ku dhegan ketone, macnaheedu oxygen double bond ku haysata. Kaarboonka shanaadna waxaa ku dhegan methyl group. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya thymine iyo uracil? Maadaama aan dhahna thymine waxaa iskale DNA, uracilna RNA iskale, labadooda maxaa farqiga u dhexeeya? Waxay ku kala duwan yihiin alayidhi differ in structure, qaab dhismeedka oo ah methyl group ayay ku kala duwan yihiin. Kaarboonka shanaad markaa fiiriso, methyl group haddii uu ku dhego, Waa thymine. Wuxuu dhaha marka methyl group ama CH3 which is present in thymine ayaa laga helaa, laakiin absent wuxuu ka maqan yahay in uracil ayuu ka maqan yahay. Marka farqigaas ayaa u dhexeeyo. Waa maxay haddaba sokorta laga helo nucleic acids? Sokorta laga helo nucleic acidska waxaa la yidhi waa 5 carbon monosaccharide, sokor ka kooban 5 carbon, waxaana loo yaqaanaa pentose. Ereyga penta oo ah shan iyo ose oo sokor ah. Taas ayaa laga helaa structureka nucleic acidska DNA da iyo RNA da. Pentose taas oo shanta carbon ah ayaa laba nuuc ah. RNA da waxaa ku jira ribose ayaa ku jiro, halka DNA dana ay ku jiri doonto 2 deoxyribose. Waa maxay marka labadan sokor farqiga u dhexeeya iyagane? Waxaa la yidhahdaa ribose iyo deoxyribose waxay ku kala duwan yihiin iyagune structure at carbon 2, qaab dhismeedka kaarboonka labaad ayay ku kala duwan yihiin. Oo sidee ah? Deoxyribose waxay leedahay one oxygen less, hal oxygen ayay ka yar tahay marka la joogo at carbon 2, kaarboonka labaad, marka loo fiiriyo ribose. Oo ribose formulaheedu wuxuu noqon doonaa C5H10O5, waa shan carbon, 10 hydrogen iyo shan oxygen. Waxaa iska leh ribose. Deoxyribosena waxay yeelan doontaa shan carbon, 10 hydrogen iyo afar oxygen. Aan isla fiirina marka, waa tan sokorti ribose, kaarboonkeeda labaad markaa fiirisid OH ayaa ku dhegan, halka deoxyribosena ay ku dhegan tahay only H kaliya, hydrogen bisaa ku dhegan. Waxaa ka maqan marka oxygentiyaa ka maqan. Marka afar oxygen ay yeelane deoxyribose, halka ribosena ay yeelan doonto shan oxygen. Farqigu waa intaa. Marka ribose waxaa laga helaa RNA da, deoxyribosena waxaa laga helaa DNA. Nomenclature, magacaabidda nucleotides, qaabka loo magacaabo. Haddii la isku daraa layidhi marka addition of pentose sugar to base, sokor shan carbon ah iyo base markii la isku daro waxaa kuu soo baxaya nucleoside. Waa soo marna. Marka haddii sokortu marka ribose ay tahay, waxaa kuu soo baxaya marka ama kuu sameysmayo ribonucleoside ayaa kuu soo baxayo. Haddii sokortu ay tahay laakiin deoxyribose, nucleosidekaadu wuxuu noqon doonaa deoxyribonucleoside. Marka ereyga side haddii la isticmaalo, waxaan dhahnaa laba shay bisuu ka kooban yahay oo ah nitrogen base iyo sokor isku dhegan. Ereyga mononucleotide haddii la isticmaalo marka nucleotide ooba t la akhriyo, saddex shay ayaa isku dhegan. Saddexda shayna waxay kala noqon doonaan waa sokortii, nitrogen basekii iyo phosphate. Marka ereyga mononucleotide haddii la isticmaalo, waxaa loola jeedaa layidhi single phosphate moiety, gobol, hal gobol ama hal qayb oo phosphate ah ayaa is added, lagu sii daray, to a nucleoside. Nucleoside hadda aan soo marnay ayaa hal phosphate lagu sii daray. Waxaa kuu soo baxaya marka adenosine monophosphate, AMP. AMP marka waxay ka kooban tahan leenahay adenine oo baseki ah, ribose oo sokorti ah iyo phosphate. Saddexdii shay marka waa heshay adenosine monophosphate. Haddii aad dhahdo ADP, waxay noqonaysaa adenosine diphosphate. ATP haddaad dhahdidne, waxay noqonaysaa adenosine triphosphate. Marka guanine sidoo kale waad u magacaabaysaa oo waxaa leedahay guanine monophosphate, guanosine monophosphate iyo diphosphate. Magacii marka guanine ahaa guanosine ayaa u bedelaysaa, halka adenine loo bedelay adenosine. Marka sine haddii lagu dhejiyo, waxay muujinaysaa in sokor ay ku dhegan tahay, laakiin adenine keligeed haddii la dhaho waa basekiyo keligiisa. Cytosine iyo thymine iyo uracil ayagane waxaad u magacaabi doontaa qaabka ah: cytosine haddii ay ahayd baseko keligiisa, cytidine ayay noqonaysaa. Uracil ayaduna waxay noqon doontaa Uridine, halka thymine ay noqon doonto thymidine. Marka nala wadaag haddii aad meesha aad fahamtay qaabka loo dhahayo CTP. Intaa noo soo qor CTP iyo TMP iyo UDP, saddexdaas bal noo soo qor haddii aad fahamtay qaybta commentiga. The addition of the second or third phosphate, mid labaad iyo mid saddexaad haddii lagu darane nucleosidekii, waxaa kuu soo baxay uu dhahay diphosphate iyo triphosphate. Qodobka noogu xiga wuxuu leeyahay binding, isku dhejinta nucleotide compound ama components, qaabka la isugu dhajiyo. Ila nucleotide-ku waxaan dhahnay saddex shay ayaa la isku dhejinayaa: sokor iyo phosphate iyo base ayaa la isku dhejinahaan dhahnay. The pentoses, marka sokorta ka kooban shanta carbon, are bound to, waxaa lagu dheji doonaa nitrogenous base, baseka la yidhaahda nitrogen baseki oo ahaa adenine iyo guanine iyo ayaa sokorta lagu dheji doonaa. Waxaana sameysmaya dabar loo yaqaana beta N glycosidic bond. Haddaba nitrogentee lagu dhejinayaa? Haddii purine ay tahana afar nitrogen ay lahayd, pyrimidine laba nitrogen ayay lahayd. Haddaba kuwee lagu dhejinayaa waaye? Purine ringi markaan joogno, nitrogenta sagaalaad ayaan waxaan ku dhejin doonaa kaarboonka koobaad ee sokorta. Halkaa covalent bond ayaa ka sameysmayo. Waa nitrogenta sagaalaad ee purine ringi u dambeysa iyo kaarboonka koobaad ee sokorta pentose sugar. Halka pyrimidine marka la joogana aan isku dheji doono nitrogenta koobaad ee pyrimidine ringiga iyo kaarboonka koobaad ee sokorta. Hydroxyl groupiska marka of adenosine are esterified, ester bond ayaa lagu dheji doonaa with phosphate, waxaana kusoo baxaya 5 prime iyo 3 prime monophosphate. Macnaheedu isla sokortii kaarboonkeeda shanaad iyo kaarboonka saddexaadne waxaa ku dhegi doona phosphate ayaa ku dhegi doono. Halkan fiiri marka, waa kan qaab dhismeedkii. Marka purine ay tahay, AMP ayuu tusaale usoo qaatay, waa sokorta kaarboonkeeda koobaad iyo nitrogenta sagaalaad. TMP ne waa kaarboonka koobaad iyo nitrogenta koobaad ayaa la isku dhejiyey. Waa maxay haddaba shaqada nucleic acids ay qabtaan? DNA iyo RNA waa maxay shaqooyinkooda? Shaqada ugu horeysa waa storage, waa kayd of genetic information, warbixintii in ay kaydiyaan. Oo waatii aan soo marayno aan dhahnay waa bank of genetic information DNA-du. Marka warbixinta qaabilsan dhaxalka oo dhanba iyo haddii aad ka dhaxlaysa aabbaha iyo hooyada astaamo ama cudurro, meesha laysaga soo gudbi doona waa halkaas. Qodobka labaad, transmission, waa gudbinta genetic information, in warbixintii la gudbiyo dhaxalka qaabilsaneed. Macnaheedu messenger RNA ayaana qaabilsan oo kasoo qaadaysa from the nucleus into cytoplasma. Shaqada saddexaadna waa processing, hagaajinta ama soo saaridda genetic informationkii, macnaheedu in loo gudbiyo ribosomkii oo ah meesha lagu sameynayay brotiinada. Shaqada afraadna waa protein synthesis, in proteinkii la sameeyo. Waxaa ka qayb qaadanaya tRNA iyo rRNA. Qaybta dambe ayaan ku sharaxi doonaa RNA da noocyadeeda. Primarily, marka asaaska marka la fiiriya la yidhi, nucleic acidsku waa repositories, waa kaydka iyo sidoo kale transmitterska, gudbiyayaasha genetic information. Macnaheedu way ku kaydsan tahay warbixintii dhaxalka, sidoo kale wayna gudbiyaan genetic informationkii. Xiriirka ka dhexeeya marka saddexdaasi shay ee biomoleculeska loo yaqaana waa DNA oo u gudbi doonta RNA, RNA duna usii gudbi doonta protein loo turjumi doono. Waxaa la isku yidhahdaa central dogma of life ayaa la yidhaahdaa. Waa sidee haddaba central dogma of life? Sawirkan ayaa noo sharaxayo. Waa DNA to RNA to protein. Macnaheedu warbixintu waxay ku kaydsaneed DNA da. DNA da ayaa marka koowaad replication lagu sameynaa, marka in la badiyo replication. Replication waxaa la yidhaha from DNA to DNA.
Stepka labaad waxaa leeyahay transcription, oo ah from DNA to RNA, in warbixintii lasoo koobiyeeyo. Stepka saddexaadna wuxuu noqonayaa translation, oo ah from RNA to protein, oo ah tarjumaad. Marka saddexdaas step ayaa waxaa laysku dhahaa central dogma of life. Qaab dhismeedkii marka DNA dii waatan, double helix waatii aan dhahaynay. Afarta shay marka ay isku qabsanayaan ay ka kooban yihiin, qaabka ay isku qabsadaanna waa sidee? Adenine mar walba waxaa qabsanayo marka la joogo DNA da thymine ayaa qabsanaysa, marka waa AT. Waxaa kaloo isqabsanaya C iyo G oo ah cytosine iyo guanine. Marka waa ATCG DNA da marka la joogo. RNA da marka la joogane C iyo G way ka midaysan yihiin labadaas, laakiin waxaa isqabsan doona A iyo U marka la joogo RNA. Waa qaabka lamaanaynta ay u dhacda marka DNA iyo RNA markii la joogo. Intaa waxaa noogu dhan marka qeybta koobaad ee ahayd nucleic acids maxaa la yidhaahdaa iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.